Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo, dagaal xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi, loolan ka dhex bilowday musharaxiinta iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray amar culus oo kama dambeysa. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda magaalada Baydhabo? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira oo naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaal uu halkaasi uu ka dhacay. Dagaalkan ayaana si aada waxaa looga maqlay xaafadaha qaar ee gudaha magaalada Baydhabo, rasaas ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, iyadoona sidoo kaleeto daryanka madaafiicda ay dhinacyadu ay markaasi isweydaarsadeen. Waxaana dagaalkan uu u dhexeeya loolanka markaasi musharaxiinta dhexdooda ah, xilli gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku wada sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, ciidamo maleeshiyaad ah, ciidamo kale horey uga tirsanaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dad kale oo iyagana markaasi hub ku dhex sita gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in loolan uu dhexdooda uu ka bilowday musharaxiinta qaarkood ee ku wada sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo dagaalkan uu dhacay xilli habeen ah, haddana lama oga xogta rasmiga iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin waxaynu ku daba jirnaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalkan cidda uu sida gaarka ugu dhexeeyo. Laakiin dadka shacabka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay nala wadaageen in dagaal uu halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana xilli habeen ay tahay oo dadku aysan markaasi ogaan karin cidda uu sida gaarka ugu dhexeeyo, maadaama gudaha magaalada Baydhabo ay ku wada sugan yihiin ciidamo aada u fara badan hubaysan, sidoo kalena markaasi xilli kasto laga cabsi qabo in dagaalku amaba sidoo kale saameynteedu ay sii kororto. Ila dadka deegaanka waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaalkan u dhexeeyo ciidamada kala wato musharaxiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo iyadana markaasi muujinayso walaaca laga qabo xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha ciidanka militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo uu siiyey amar deg deg ah oo la xiriira in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro ciidamada hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena xeryo kala duwan la dejiyo, ayaana weli arrintani aynan suuragalin. Waxaa haatan la qorsheeyey oo keliya fariisimana markaasi loo sameeyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga markaasi xeryo kala duwan looga sameeyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadka iyo xogaha kale oo aynu helayno waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamada Gorgor markaasi la dejiyey fariisimihii ay sida gaarka ah ay u lahaayeen ciidanka markaasi daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaarkood ka baxsaday gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay xogaha iyo sidoo kale macluumaadku ay intaasi ay ku darayaan in xaalka Baydhabo uu yahay mid markaasi aanan sahlanayn, maadaama xubnihii mucaaradka ahaa iyo sidoo kaleeto ciidamo badan oo ay wateen ay markaasi ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar deg deg ah uu ku bixiyey in gebi ahaanba markaasi ciidamada laga saaro magaalada. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, musharaxiinta ciidamada ay wataan magaalada sidee looga saari karaa, maadaama ay iyagu ay yihiin kursidoon, islamarkaana xaalkooda uusan ahayn marnabo misaalan oo ay isdifaacayaan, sidoo kalena ay doonayaan in si awood ah markaasi ay ku qabsadaan kuraasta ay markaasi iyagu ay doonayaan. Dhinaca kalena warar kaloo soo baxay ayaa waxay markaasi ay tilmaamayaan in beesha dhexe ee kursigan markaasi sanadihii ugu dambeeyey maamuleysay ay haatan ay la kulmayso cadaadis iyo loolano kale oo kaga imaanayo dhinacyo kala duwan oo iyagana ah markaasi qabaa'ilka dega deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa in kursiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii ugu horeysay la sameeyo, maadaama dhinacyo kala duwan ee markaasi ay ku loolamayaan, taasoo iyadana ah markaasi xaaladda haatan taagan Islamarkaana laga cabsi qabo in saameynteedu ay sii kororto, islamarkaana ay ku yeelato dadka deegaanka. Waxay macluumaadkii sidoo kale xogaha kaleo aynu helayno ay intaas ay ku darayaan in arintu ay markaasi soo tarayso, islamarkaana cabsi fara badan laga muujinayo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo haatan la tilmaamay in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Baydhabo iyo sidoo kaleeto xaalkeedu waxa uu yahay mid aada u qasan, islamarkaana daqiiqad kasto laga filan karo in halkaasi uu ka bilowdo dagaal u dhexeeyo ciidamada ay kala wataan musharaxiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar guud uu soo saaray, laakiin haddana amarkaasi ma ahan mid dhaqangelayo, maadaama ciidamada maleeshiyaadka aanan gudaha magaalada Baydhabo aanan xilligan markaasi laga saari karin, taasoo iyana ah cabsida kale ee markaasi waqti xaadirkan jirta. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa waxa uu ka qaybgalay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in uu iska cafiyey dadkii markaasi burburiyey gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Bishii Februari ee sanadkan ayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa u dhexeeyey ciidamo isaga taabacsanaa iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka amar qaadanaya xilligaasi madaxweynihiis xasile Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka oo gurigiisa ka dhacay Xasan Eelaay ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamadii xilligaasi ay inta badan burbur xoogan ay markaasi u geysteen guriga uu Xasan Eelaay uu ku lahaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taas ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay ahayd mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelatay arintan, isagoona sidoo kale ugu dambeyntii khudbad uu habeennimadii xalay ahayd uu jeediyey Xasan Eelaay uu ku dhawaaqay in uu iska cafiyey cid kasta oo markaasi waxyeelaysay gurigiisa, islamarkaana haatan uusan dooneynin in uu caloosha wax ugu sii hayo. Shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay bogaadiyeen go-aanka iyo sidoo kaleeto tallaabada uu qaaday wasiir Xasan Eelaay, iyagoona sidoo kale tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood iyagana looga baahan yahay sidaas si lamid ah inay calool furnaan ay muujiyaan, islamarkaana ay aqbalaan arrintan, taasoo iyana ah mid markaasi haatan soo korortay. Baydhabo ayaana sidoo kaleeto waxaa kulmo kala duwan ka wada gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale iyagana ku sugan magaalada Baydhabo. Inkastoo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu isaga uu soo jeediyey in looga dambeeyo arinta Koonfur Galbeed, islamarkaana hogaankeeda iyo maamulkeeda uu isaga markaasi uu qabto, sidoo kalena talabixinta iyo qaabka markaasi arrimaha doorashooyinka isaga uu go-aan uu ka gaaro, laakiin musharaxiin kala duwan oo iyaga ku sugan magaaladaasi waxa ay diideen go-aanka uu markaasi uu qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay arintaasi mid aanan marnaba la aqbali karin, islamarkaana ayna suuragal lahayn in ay u gacangeliyaan kursigan, sida ay markaasi ay tilmaameen. Xaaladdu waxay sidoo kaleeto muuqataa in loolanku saayid uu yahay, dagaalkii xalay ka dhacayna uu muujinayo in magaalada cabsi xoogan ay ka jirto, maadaama hub culus ay dhinacyadu ay isku weedaarsadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkan xogaha kasoo kordho, loolanka ka socda gudaha magaalada Baydhabo, abaabulka ciidan ee soconayo iyo waxyaabaha kasoo kordhana, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.